Iyadoo dhowaan lasoo gabagabeeyey tartankii koobka kubadda cagta ee bisha barakaysan ee Rabadaan ee ay hirgelintiisa sida wadajirka uga qayb qaateen shirkadda Asli Maydi iyo wasaaradda ciyaaraha gobolka Sanaag, ayaa waxaa munaasabadii lagu sii sagootinayay kooxda gobolka Sanaag uga qaybgeli doonta tartanka koobka kubadda cagta ee gobolada Somaliland lagu qabtay Hotel Cadami ee magaalada Ceergabo. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka, kuwa degmada Ceergabo, maareeyaha hay'adda wadooyinka Somaliland, isu duwayaal, mas-uuliyiinta bahda ciyaaraha iyo xubno kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey islamarkaasina si wada jira ugu mahad celiyey shirkadda Asli Maydi oo iyadu gebi ahaanba qaabishay qarashka ku baxaya ciyaartoyda tartankaasi ka qaybgelaysa.
Kooxdii ku ciyaaraysay Kalarson aad iyo aad baan u hambalyeynaya. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa shirkaddii Asli Maydi oo laga leeyay gobolka Sanaag inay inaga caawintay dhammaan wixii ku baxayay koobka bisha Rabadaan, hadday tahay direesyadii iyo hadday tahay kharashaadkii kale ee ku baxayay garsoorka, hadday tahay albaabadii iyo waxyaabo kale oo aada u fara badanba inay naga qaabishay shirkadda Asli Maydi. Aada iyo aad baan iyadana ugu mahadnaqaya.
Hadal badan uma baahna, inamadii sportiska ahaa oo isu mahadnaqeen. Muhiimadda ugu weyn waxay tahay inaynu dhammaanteen caawa kooxdii guulaysatay ugu wada mahadnaqayno oo leenahay hambaliyo.
Jiif Caaqil Maxamed Cawed iyo Naaleeye Axmed Shiikh oo labaduba ka tirsan mas-uuliyiinta shirkadda Asli Maydi ee gobolka Sanaag oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in shirkadoodu diyaar u tahay kooxda tartanka uga qaybgelaysa, islamarkaasina ay si weyn u taageeri doonto.
Waxaan idiin sheegayaa halka habeenkii aynu ku kala qaadanaynay hawsha oo aynu gobolka iyo nabadgelyada ka hadlaynay, qaybtiinna waa ka soo baxdeen dhallinyaro. Waxaan kaloo iyana aada ugu hambalyaynayaa, annuna waayeelhaan wax badan baanu qabannay, tii gobolka wax badan baanu qabannay oo meel fiican bay maray hawshii nabadgelyada ee gobolku, meel fiican bay maray, siiba degmadeenna Ceergaabo. Shirkadda Asli Maydi waxay diyaar u tahay kooxaha halka laga diro hadday 2 iyo 3 noqdaan ilaa maalinta ciyaartu belidin bilaabmay in laydin kireeyo garoonno aa ku tababarataan oo dadaal laydin saaro si aa u noqotaan rag wax iska celin karaa. Taana waa idiin ballan qaadaynaa, waana idinku soo dhawaynaynaa.
Allah horta waxay noogu dhammaatay si guula, nabadgelyadiina way fiican tahay. Baabuurtii shirkadda Asli Maydi ciidanku ka dalbadayna waddaday kusoo jiraan, insha Allah dhaqsay noogu imanayaan iyana. Waxaa kale oo aan halkan ka sheegaynaa dhalinyarada la qaadayo haddii tiimamka naloo kordhiyana waa fililaahi xamdi oo madaxdeena ka hadli doonta in tiimamka naloo kordhiyo. Halkan miidiyahana waanu u marinaynaa oo waxaanu leenahay naloo kordhiyo gobolka in allaale intay noqdaan, siduu caaqilku halka uga sheegay, wixii transportation ay halka kaga bixi lahaayeen, wixii intay Hargeysa joogaan meelahoodii iyo waa loo goglay, dhulka ayaa degi lahaydeen waa la diyaar gareeyey, garoomadii aad ku tababaran lahaydeen waa la diyaar gareeyey. Waxaasoo dhan shirkadda ayaa kafaal qaaday. Hadhow haddii aad koobka soo qaadaan iyo haddii kalena insha Allah amba bixinta iyo soo celintana iyada ayaa hawshaas oo dhan xil qaadatay.
Gebagabadiina waxaa halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey islamarkaasina shirkadda Asli Maydi ee iyadu sida weyn uga qayb qaadatay dhiirigelinta iyo taageeridda ciyaartoyda gobolka Sanaag halkaasi uga mahad celiyey isuduwaha wasaaradda ciyaaraha gobolka Sanaag, taliyaha qaybta booliiska gobolka, maayirka degmada Ceergabo, maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland iyo barasaabka gobolka Sanaag.
Marka labaad waxaan usoo mahadnaqayaa shirkadda Asli Maydi oo naga qaabishay koobka Rabadaanta bisha barakaysan qalabkiisii iyo garsoorka lacagtiisii, noona gelisay albaabko oo in badan aan ugu dayacnay. Iyadana waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, Ilaahay meel fiican ha idiin geliyo waxaad dhallinyarada u qabateen. Waxaan ka rajaynayaa shirkadaha dhigooda oo kale ana sidaa la mida inay dhallinyarada soo dhaweeyaan, kobciyaan. Kumaan doono reernimo, kumaan doono saaxiibtinimo, kumaan doono dhalinyaranimo iyo annaga wax naga dhexeeya, wax cilaaqaad ogaana nagama dhexeeyaan, laakiin waxaan ku doortay garoonka gegida ciyaaraha Daalin Stadium qofkaas tababaraha ka noqonaya halkee buu kaga jiraa.
Labada kooxood ee soo baxay, kooxdii guulaysatay baan aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waan Asli Maydi aad baan ugu mahadnaqayaa sida mugga leh hawsha culus oo la-aanteeda aynaan dee tegiba karnayn caasimadda ee isu xilqaameen ee ay naga furteen inaynu maaragtay contribution ka gallo. Markii horena ay maaragtay door muhiima ka qaateen koobka socodsiintiisii, hadday maaragtay waxay ku biirin kareen o dhan ay ku biiriyeen. Guddoomiyaha gobolka Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro iyo duqu, waxaan ogahay maayarku inay iyaguna mar walba ka fekerayaan sidii kooxdaasi uga dhex muuqan lahayd ee ciyaaraha qaranka ee la isugu tegi doono.
Dhallinyaradu waa lafdhabarka dalka, waa madaxdii berrito. Waxaan rajaynayaa halkaa ka wadaan ama ka bilowdeen inaad sii wadi doontaan. Shirkadda Asli Maydi aad baan ugu mahadnaqayaa tartankii hore ay si fiican uga hagarbaxday iyo kan dambe oo iminka ballan qaaday ay waddo, aad baan ugu mahadnaqayaa. Shirkadaha kalena waxaan rajaynayaa inay ku daydaan.
Waxaan aan imika codsanaya, soo dhaweynaya oon ka qayb qaadanaya sidii aan u samayn lahayn koox la R DA, maadaama ay dee gobolkii aynu waddadii ugu weyna ka samaynayno, waa inaynu markaa kooxdaasi ay timaadaa. Waxaan jecelahay inaynu develop garayno oo kooxda ka qayb gelaysa. Waxaan diyaar u ahay oon ballan qaadaya inaan u samayno mashruuca waddada Ceerigaabo garamo ay ku qoran tahay inay ku ciyaaraan oo aniguna kharashka bixino.
Waxaan leeyahay marka hore idinku isku tiirsanaada, dhalinyaro reer Sanaaga oo isku duuban oo midaysan markaad noqotaan, cid walba waa ka guulaysanaysaa, waa ballanqaada leh. Waxaan doonaya halkan kaga jawaabo su-aalooyin badan telefoonka laygu soo weydiiyo, amba reer Hargeysa ay soo weydiiyaan ama reer Halbax ay soo weydiiyaan. Waxay yidhahdeen, war maxaa Aslimayda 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 kaga celcelisaa? Nin baa lagu weyn dhalaado maalin unba indhuu wax u yidhahdeenoo dabeedna bakaylo arkay. Dabeedna waxaa la yidhi, wuxuu la weydiiyey, wuxuu yidhaha bakayle ma leegi, maroodigu intuu leegi, waa nin tolo maroodigu bakayle ma leegi. Waxaan leeyahay dee adeer waxaanu ugu celcelinaa iminkaanu jawaabta idin siinaynaaye, annagu wax kaloo waxna taraba Aslimaydu maana arag shirkad kaloo waxna tarta. Dabadeedna waa qasab inaanu ku celcelinaa Aslimayda, Aslimayda, Aslimaydi. Waxaan leeyahay shariikadaha kalena dee haddaad doonaysaan aanu idina idinku celcelino oo idin soo qaadno, dee ku dayda waxna tara. Aslimaydu waa shirka ka taliya gobolka Sanaag, wax tarta nabadgelyadiisa, ciyaartooygiisa, dhalinyaradiisa. Maantana waa taa kafaalo qaatay, xitaa ta soo socota in iyadoo inaga kafaalo qaadayso. Aad baanu ugu mahadinaynaa, aad baanu mulkiilaha ugu ammaanaynaa. Jasaaka Allah khayr baanu leenahay.
Gunaanadkii munaasabadaasina waxaa halkaasi shahaadooyin sharaf wasaaradda ciyaaruhu ku maamustay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka qayb qaatay tartankaasi, iyadoona sidoo kale mulkiilaha shirkadda Asli Maydi Barkhad Jibriil Xasan shahaado sharaf loogu talagalay uu u guddoomay wakiilka shirkadda Naaleeye Axmed Sheikh. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceerigaabo.